Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, guddoomiyaha Bankiga Dhexe, guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha, guddoomiyaha Ururka Bangiyada Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan martisharafta halkan fadhida, ganacsatada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn horta Ramadaan kariim, Ilaahay naga aqbalo bisha Ramadaan, acmaasheeda khayr kalena hayna waafajiyo. Intaa kadib, runtii sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo madashan iyo martiqaadkan uu galabta inoo fidiyey IBS Bank ee ah afur wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo afurka ay inoo fidiyeen. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, sharafna runtii way noo tahay. Ka wasaarad ahaana runtii waa arrin annaga si gaara noo khusayso, maadaama bangiyadu dee ganacsiga ka shaqaynayaan, muhiimad gaaray noo leedahay. Wakhtigoo runtii aada u yar waxaan ka faa'iidaysanayaa hal daqiiqo. Dhowaan waxaan qabanay barnaamij aan kusoo marti qaadnay bangiyada, IBS Banki laftiisu nagala soo qayb galay, oo ku saabsanaa kulan wadatashi ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe sidii kor loogu soo qaadi lahaa, annagoo rabnaa in financial literacy-gooda, aqoontay u leeyihiin maaliyadda iyo qaabka loo maamulo, annagoo kaashana wasaaradda waxbarashada, in kor loo qaado si markaa ganacsigiina uu horumar u sameeyo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, IBS Banku nagala soo qayb galay, bangiyada kale laftooduna way noo yimaadeen. Run ahaantii waxaa noo qorshaysan inaan nidaamka ganacsiyada dalkeena aan horumar badan ka samayno. Waxaanu dhowaan qabanay barnaamij kale oo ku saabsan siyaasadda qaran ee ganacsiga ama national trade policy-ga, si aynu u furfurno ganacsigeenna una horumarino. Run ahaantii waxaan aada u aaminsannahay bangiyada guud ahaanba inay qeyb laxaadle ka qaadan karaan horumarinta ganacsiga dalkeenna, horena uga soo qayb qaateen, wax fara badan oo kalena runtii way ku darsan karaan. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa mar walba inaanu wada shaqayn joogtaa aanu yeelanno, annaguna ka dowlad ahaan, maadaama shuruucdii iyo siyaasadihii ee lagu hagayey ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa deegaan ganacsi oo aada ugu habboon ganacsigeenna sidii loo abuuri lahaa, taasaan mar kasta u taagannahay. Wakhtigaa aada u yar, kolley goor gaaban ereygeed gaaban, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad kulantuuma.